Inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka oo hadda shir uga socda hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba muxuu daaran yahay shirkaasi? Maxaa looga hadlayaa? Waxaan idinka dabageyn doonaa islamarkaana aan idinla wadaagi doonaa macluumaad urursan oo kooban oo ku saabsan guud ahaanba shirka halkaasi ka soconaya iyo waxyaabaha lagu jaangoynayo. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Puntland waxa ay buuraha Calmistaag ay kusii ceersanaysaa firxadka qayb ka mid ihii kooxda argagixisada ee Daacish. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo diyaarado duqeymo halkaasi ka wadana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku bilowno. Hoyga uu magaalada caasimada ee Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay warar ku tilmaamayaan in hadda uu shir uga soconaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, sida madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhammaantood hadda ku sugan hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu duhurnimadii maanta kasoo kicitimay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu soo gaaray galabnimada maanta magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku sugan yahay hadda hoyga uu caasimada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in saddexdan madax maamul goboleed ay ku shirsan yihiin hoyga Farmaajo uu ka degan yahay, islamarkaana ugu horreyntii ay uga tageen salaan iyo marxabeyn, ka gadaalna waxa ay iska wareysanayaan xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee ka jira gudaha dalka. Hase ahaatee, dadku waxa ay xusuusan yihiin in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoorba ay ku bireen xisbiga talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu majaraha u hayo ee JBS. Waxaana la tilmaamaya in hadda ay guud ahaanba dibadjooga ay ka yihiin ka gadaal markii ay soo kala dhex gashay xurguf ballaaran madaxweynaha talada jooga iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada saddexda. Waxaana xukuumadda talada joogta Villa Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa guud ahaanba in shakhsiyaadkaasi dibadda loo tuuro, islamarkaana shakhsiyaad bedela la geeya magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay si weyn uga shaqaynaysa Villa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaana la tilmaamayaa hadda in ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala shirayaan guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladaha isku tafan ee ka jira gudaha dalka iyo sidoo kale sidii loo wajihi lahaa nooca doorasho ee dalka uu aadayo, iyadoo dowladdu ay ku howlan tahay guud ahaanba gudagelidda doorasho qof iyo coda oo wejigeeda koobaad ay ka qabanayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 30-ka bishan, islamarkaana lagu madalsan yahay golaha deegaanka in lasoo doorto. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay u diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee markaasi madaxda maamul goboleedyada ka tirsan. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada badankood ayaaba mucaarada marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay dibadda u tuurto shakhsiyaadkaasi. Waxa ay doonaysaa in Galmudug ay geyso Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halka sidoo kale Hirshabeellena ay doonaysaa inay geyso Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka Koonfur Galbeedna la doonayo in la geeyo Xuseen Sheekh Maxamed oo isagu xisbigaasi qaybka. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood saraakiisha hogaaminaysa maamul goboleedyadaasi ay ka war heleen qorshaha iyo dabanada ay aasayso Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay u weecdeen garabka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka qashbaxeen guud ahaan kana garab baxeen Villa Soomaaliya iyo xisbiga dhowaangalka ee JSP, islamarkaana lagu soo beeriyey madax hore aysan uga tirsanayn. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada dalka in guud ahaanba ay u qoosgooyaan xukuumadda talada joogta, islamarkaana ay diidaan nooca doorasho ay markaasi villada doonayso. Waxaana ay doonayaan inay hergeliyaan noocii doorasho ee horey dalka uga dhici jirtay ee doorashada dadban, sida horeba uu qabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Iyaguna waxa ay doonayaan in dhabbihii horey uu maray Madoobe ay maraan, islamarkaana ay qabtaan doorasho dadban, taasi oo ujeedkeedu uu yahay in mar kale ay iyagu iscaana shubaan, islamarkaana ay ku soo baxaan.
Waxaana dowladda oo arrintaasi ka duulaysa ay doonaysaa inay dedejiso doorashada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi, waxaana ay doonaysaa guud ahaanba in doorasho iskeeda ay halkaasi ka qabato, halka madaxda maamul goboleedyada saddexdaana ay diidan yihiin tallaabadaasi, marka laga reebo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu banaanka taagan, islamarkaana go-aankooda caddaystay, ayna doonayn marnaba inay raalligeliyaan Villa Soomaaliya iyo ujeedkeeda maruursashada doorashada iyo ku darsashada muddo xileedkeedu. Seeta dheerashada guddiga doorashooyinka ayaana la tilmaamayaa in dhowaan looga dhawaaqayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana taasi wakiil uga ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo isagu hortagi doona Golaha Shacabka si uu u codsado in muddo xileed ay u baahan yihiin si markaasi loo qabto doorasho waafiya, islamarkaana qof iyo cod ku dhacda, lagana qabta deegaano ka mid ah gudaha dalka. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa inuu iska bariyeelo ku milmidda doorashadaasi si markaasi aan looga qaldin in isagu uu doonayo in uu kororsado muddo xileedka. Balse mucaaradka oo fahansan siyaasadda uu ku howlgalayo madaxweynaha xilka jooga waxa ay doonayaan in guud ahaanba iyaguna qaadaan tallaabooyin culus oo aanan ahayn kuwa markaasi Villa Soomaaliya ay doonaysa. Shirkan ka soconaya hoyga Farmaajo ayaa dhowr qodob looga hadlaya, waxaana ugu madax fiiqan arrimaha doorashooyinka oo ay madaxdu si weyn u gorfaynayaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu jaangoynayo siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira iyo guud ahaanba sidii markaasi bulshada la isugu soo dumi lahaa. Waxa ay doonayaan inay ku dhawaaqaan madal kale oo markaasi laga barbar furayo tan mucaaradka, isla markaana ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada saddexda, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay markaasi isugu geynayaan madal mucaarad oo micno leh si markaasi guud ahaanba loo wajaha tallaabo ay ka qaadaan xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan, in guud ahaanba tallaabooyinkaasi si weyn garabyadu ay hadda uga shaqaynayaan. Kulanka ka soconaya hoyga Farmaajona waxa uu daaran yahay ujeedooyin dhowra, waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ay ku dhawaaqayaan warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, kaasi oo laga soo saarayo shirka hoyga Farmaajo ka soconaya. Waxaana dhammaantood looga hadlayaa guud ahaan arrimaha dastuurka oo wax kabedel xoogan weli lagu wado, islamarkaana guddiga doorashooyinka iyo guddiga la socodka iyo guddiga wax kabeddelka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyaguna ku howlan yihiin inay wax kabedel kusii sameeyaan cutubyo ka tirsan guud ahaanba dastuurka dalka oo isagu ku meel gaar ahaa. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa dalka inay doonayaan in guud ahaanba ay maroorsadaan awoodda dalka si markaasi xafiiska ay usii wada joogaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka shaqaynayaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa badankood irdhoobay, waxaana ay diideen guud ahaanba soo jeedinta madaxweynaha talada jooga ee guud ahaanba in doorasho qof iyo codihii dalka laga hirgeliyo. Ma doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka guud ahaanba uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Marka ugu dambeysa waxa uu doonayaa in tendhada lagu laabto, balse waxa uu doonayaa magaalada caasimada ee Muqdisho inuu ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Kula deegaan ayuuna durba dhisayaa. Taasina waxa ay u noqonaysaa guud ahaanba diiwaan cusub oo isagu markaasi bilaabayo, islamarkaana uu kala jeedo in isaga uu bilaabay doorasho qof iyo cod ah dalka in laga hirgeliyo ka gadaal xukuumadihii rayidka ahaa ay lixdimeeyadii dalka soo maray. Waxaa la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeeya in lasii ambaqaadayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka quseeya iyo tallaabooyin isdiidan oo ay mucaaradku qaadayaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi la gudagalayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordhay shirkaasina wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno Puntland. Puntland waxaa ka soconaya howlgalla ballaaran oo cagmarisa, kuwaasi oo guud ahaanba lagu baacsanayo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada Daacish. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal markii diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Maraykanka ay duqeymo la beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala toga Baalade iyo sidoo kale guud ahaanba buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood lagu beegsanayo xubno firxada oo kooxda Daacish ka tirsan oo goobtaasi ku dhuumaalaysanaya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyin isa soo taraya maalmihii ugu dambeeya Puntland ay ka qaadaysa. Dhowaan Puntland waxa ay shaacisay islamarkaana ay ku wargelisay dadka degan dhulka buuraleyda ee Calmistaag in guud ahaanba ay ka guuraan si markaasi loo beegsado firxadka kooxda argagixisada ee Daacish.
Waxaana tallaabadaasi xigtay in duqeymo lala simo goobo muhiima oo markaasi kooxdan ay ku dhuumaalaysanayeen, si khasaaraha loo yareeyo islamarkaana bulshada looga ilaaliyo tacadiyada dagaal ee halkaasi ka jira. Ayaa la tilmaamayaa in bulshada lagu wargeliyo guud ahaan inay ka fogaadaan tallaabooyinka iyo howlgallada halkaasi ka soconaya iyo goobaha ay ka taagan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa Puntland inay sii beegsanayso goobaha istaraatiijigihii markaasi ku sugan yihiin kooxdan. Waxaana taliyaha ciidamadaasi hogaaminaya dhowaan uu sheegay in guud ahaanba lasoo afmeerayo wejiga saddexaad ee howlgalkaasi. Puntlandna waxa ay sheecin doontaa dhowaan in guud ahaanba laga farxashay kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta qaybo ka midihi gobolka Bari. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.